Waxyar markuu sii socdayba hashiyuu ka dhacay, kow horuu ka dhintay. Laakiin markii dambe inkaaraa ku dhacday, rasuulkuu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Waagii weliba uu soo hijrooday rasuulka oo uu joogay Madiina, Madiinuu joogay rasuul calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad, waa kii soo cumraystay rasuulka oo ay u diideen qoladii reer Quraysh oo ka noqdayoo ballan ay wada dhigteen 10 sano inaan la dagaalamin oo la heshiiyo. Waxay ka mid ahayd ballantii ay dhigteen. Heshiiskaas intay ku jireen yuu acashihii soo xajiyey. Ilaa waxa waa xajin jireen ayagoo jaahiliin oo iska qaawan hadday rabaan, mushrikiin ah, yuu soo xajiyey iyo cumro waxay ahayd baadigu makuu yimid. Maka markuu yimid wuxuu ku talagalay intuu cumraysto inuu Madiine aado oo rasuulku tago oo islaamo oo khalaas. Gabay dheero wuxuu tiriyey rasuulka uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam yuu soo tiriyey. Markaa makuu ku soo hormaray, inuusan ku soo hormarina u fiicneede, makuu ku soo hormaray, Ilaahay baa qadaray, makuu ku soo hormaray. Marka markuu yimid, ninka waa nin caan oo la yaqaano, kaale arag, madaxweyneyaasha isagaa ka sarreeya, nin sahlan maaha. Markuu Qurayshaa ogaatay, weliba Abu Sufyaana ogaaday. Abu Sufyaan kana wuu lugooyay, asna wuu islaamay, ka waran. Abu Sufyaana ogaaday, waa u yeeray. Waracsha, intee u socotaa? Maxamedaa u socdaa. Maxaa ka rabtaa? Waa islaami rabaa kulaha. Gabay maa tiris? Haa, oo aan ku ammaanay. Gabayguu u tiri, uu la yaabay. Wuxuu yidhi, niyow, halan kuu sheegaa, Maxamed khamradana wuu xarimaa oo khamro yaan la cabin uu dhahay, zinadana wuu xarimaa. War wuxuu dhahay, khamra hadda waaba ka soo dhergay, khamro kaleba uma baahni. Kow, zinana anaaba iidaa iga tagtay, ani kamaba tegin kulaha, waa duqoobay, khalaas waaye, aniga naag iyo waxaa shaqa iskuma lihin. Marka waa aada bal isugu dhahay. Qoladii reer Qurayshuu jamciyey, odayaashii. Abujahal markaa waaba dhintay, maba nooleen, laakiin kuwii kale uu jamciyey. Abujahal mogta waxaa lagu dilay Uxud ama Bedela lagu dilay, kuwii kale uu jamciyey. Wuxuu yidhi, nimayow dhegeysta, Caasho ma taqaanin? Aad baan u naqaanaa, waa ninkii Acsho ahaa oo khatarta ahaa. Hee, maanta wuxuu u socdaa Maxamed, hadduu islaamo gabayguu tiriyo inkaaraa idinku dhici ku lahaa, sharaftuu idinka qaadi, caraboo idinla wuu idinku diri. Ee ninkan aan la heshiino, maxaan samaynaa? 100 halaad aan siino. Waa yahay, 100kii halaad waa la wuu ku soo noqday. Dhegeysu yidhi, niyow, war fiicanaan kuu haya. Haye, Maxamedaan aadan waa islaam sooma dhihid? Hee, war ka fiicanaan kuu haya. Muxuu yahay? 100 halaad qaado, kow, dhulkaada isaga noqo. Annaga Maxamed hadda ballanaa noo taalla, haddii uun ballantaa intay dhammaato uu naga adkaado, hadhow islaam haddaan rabto, haddaan ka adkaadnana hee 100 halaadaad haysataa, dhib male, 100-ka halaad waaya. War saasaaba fiican kulahaa. 100kii halaad haluu ka fuulay, 100kii halaad hal ka miduu fuulay, intii kalena wuu kaxeeyey. Waxyaar markuu sii socdayba hashiyuu ka dhacay, kow, horuu ka dhintay, inkaaraa ku dhacday. Abi Sufyaankii lugooyey aawey? Waa soo islaamay, waa saxaabi jaliil oo ahlu janna ah, ka waran.